Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi siiya warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen ciidamada dowladda Itoobiya iyo saaxiibadooda duulaanka weyn ku haya gobolka Tigrayga. Getachew Reda ayaa sheegay weli inay haystaan dhalinyaro aad u daayar oo u diyaarsan inay difaacaan shacabka Tigrayga, dhiigooda ay u huraan, welina Tigraygu ay u diyaarsan yihiin xuquuqdooda inay difaacdaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan ilaa ay cadowgooda ay ka suuliyaan inuu gobolka Tigrayga soo hawaysto. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay mar kasta TPLF inay door bidayso wadajirka dalka Itoobiya, nabadda dalka Itoobiya, cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda Itoobiyana inay xogaga Tigraygu ay diyaar u yihiin inay hor fadhiistaan, nabadda Itoobiyana ay kala shaqeeyaan, hase yeeshee ayna marnana madaxa laadlaadin doonin dagaalka lagu hayana ay xuquuqdooda ay ka mid tahay inay difaacdaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan inta uu jiro cadow ku dhiiran inuu gobolka Tigrayga gebi ahaanba burburiyo. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa wajahaya abid caqabadihii ugu cuslaa iyo dhibaatooyinkii ugu khatarta badnaa ee soo wajahday dalka Itoobiya. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa shaaca ka qaaday dalka Itoobiya inuu burbur qarka u saaran yahay, guud ahaana bangiyada dhexe ee dowladda federaalka Itoobiya laga waayay lacagtii dollarka ee dowladda Itoobiyana hadda kadib inayna awood u yeelanaynin inay wax dibadda ka soo gadato. Xaaladda dalka Itoobiyana khatartii abid ugu xumayd uu wajahayo, isagoo caalamka ka codsaday iyo hay-adaha deeqbixiyaasha in dalweynaha Itoobiya la badbaadiyo. Dagaalo culus ayaa weli kasii soconaya xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ay deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya ay weli dagaalo khadhaadhi ku dhex marayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed weli ciidamada iyo taliyaasha ugu sarsaraysa militariga dalka Itoobiya uu la qaadanayo kulamo xasaasi ah oo colaada iyo dagaalka ka dhexeeya xogaga Tigrayga lagula jiro uu kala tashanayo saraakiisha ugu sarsaraysa militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay weli ka soconayaan dagaalada u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ay quluubta shacabka Oromiya ay gacanta ku dhigeen baa la yidhi kumanaan dhalinyaro oo aad u daayara ay soo dagaalgelinayaan, ciidamada dowladda Itoobiyana ay jab aad u culus kala kulmayaan dagaalada ay kula jiraan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo deegaanadii abid ugu ballaarnaa kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo deegaano hor la qabsanaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa si baaxadle loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba wadooyinka la xidhay, ganacsigan oo uu xidhan yahay, ra-iisul wasaarahana aan loo kala hadhin, si weynna loogu soo dhoweeyey caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii baxsanaya xogaga argagixisada ee loogu guda jiro inuu guud ahaanba dalka Soomaaliya laga sifeeyo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciinta ee macawisleyda loo yaqaana ay deegaano hor le kala wareegeen xogaga argagixisada ee guud ahaanba ragaadiyay dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inayna dagaal ka hakini doonin xogaga argagixisadana la joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa ama guud ahaanba dalka Soomaaliya laga sifayn lahaa, iyadoo koonfurta Soomaaliya si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada loogu guda jiro guud ahaanba xogaga argagixisada in laga xoreeyo dalweynaha Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysiisiya warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga ay dagaalka sii wadi doonaan, xuquuqda gobolka Tigraygana ay difaaci doonaan, welina inay jiraan xogag Tigray ah oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, dhiigoodana u quban. Afhayeenka TPLF ayaa hoosta ka xariiqay inay xogaga Tigraygu markasta door bidayaan nabadda dalka Itoobiya iyo wadajirka iyo sidii colaadan gebi ahaanba loo soo afmeeri lahaa, hase yeeshee xuquuqdooda ayna marnana madaxa u laadlaadini doonin dagaalka iyo weerarka xoogana isbahaysiga ee duulaanka ku ah gobolka Tigraygan inay difaaci doonaan inta uu qof ka nool yahay, dagaalkuna uu kasii soconayo jiida horle. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa kor u sii kacay, iyadoo weli dagaalo culusi ay soconayaan. Ciidamada militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa ku dagaalamaya deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Haba u xoog badnaada dagaalku kan ka soconaya xuduudda deegaanka Axmaarada, Canfarta, waqooyiga Gondar, waqooyiga Wollo, ayadoo deegaanadaas oo dhan ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oon waxba lasu reeban, hubka aadka u culusna ay soo adeegsanayaan. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa shaaca ka qaaday dalka Itoobiya inuu khatartii abid ugu cuslaa wajahayo. Axmed Shide ayaa sheegay bangiyada dhexe dalka Itoobiya guud ahaanba in lacagtii dollarka laga waayay, dowladda Itoobiya inaan awood u sii yeelanayn inay shaqaalaha iyo ciidamada qaranka iyo cid kastoo xuquuq dowladda kule inay mushaaraad siiso, isagoo caalamka ka codsaday guud ahaanba in la badbaadiyo dalweynaha Itoobiya uu sheegay inay khatartii abid ugu cuslayso wajahday. Sidoo kale Axmed Shide ayaa sheegay inayna Itoobiya awood u yeelanayn inay lacagta doolarka dibadda wax kaga soo gadato, iyadoo xaaladda dalka uu wasiirku si weyn uga qayliyey. Dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya dagaalyahanada OLLF iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya guulo aad u ballaaran ay ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa si meeqaan sarena loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga ayna u kala hadhin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Wadooyinka ganacsiga ayaa guud ahaanba xidhan, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo waftigii la socday si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Militariga Soomaaliya ayaa weli si wada howlgallada ballaadhan uu ku baaxsanaya xogaga argagixisada ama gebi ahaanba lagu doonayo in lagaga sifeeyo dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.